Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiin meel walba oad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya shirkii dhexmari lahaa mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo maanta Sabti mar kala baaqday. Maxay tahay sababta u baaqday? Golaha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa mar kale waxaa la sheegayaa in khilaafkii ugu weynaa uu dhex maray, islamarkaana ay u kala jabeen laba dhinac ama saddex dhinac. Maxay tahay waxa ay damacsan tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya mar haddii mucaaradku ay kala jabeen? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee daawan doontaan dhegeystayaal ama daawadayaal waxaa qayb ka ah hubkii abid ugu weynaa ee lidka diyaaradaha ama raadeerka ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga keenay dalka Qatar. Dowladda Turkiga ayaana keentay. Muxuu yahay hubkaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliyana xubnihii abid ugu sii sarreeyey ee maleeshiyaadka Shabaab ayay ku dishay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaaraha intuu dhan yahay duqeyntaasi iyo goobta ka dhacday iyo meelaha lala bartilmaameysaday iyo xubnaha Shabaabka ee la dilay intay dhan yihiin ayaan faahfaahin idiin haynaa. Qodobadaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay dhegeystayaal, maanta Sabtiha kulankii dhexmari lahaa mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaqday maanta Sabtiha mar kale. Kulankan waxaa la filayay inuu dhaco maalintii Jimcaheed ee shalay, laakiin waa uu baaqday maanta Sabtiha mar kale waa uu baaqday. Maxay tahay sababta u baaqday? Aan idiin sheegay sababtuu kulanka u baaqday dhegeystayaal ama daawadayaal. Waxaa la sheegayaa inay tahay mucaaradka oo mar kale sii kala jabay, islamarkaana kala aragti duwanaaday. Waxayna isku raaci laayihiin ilaa hadda hal qodob oo halxiraale ku noqday, kaasi oo dhuunta u galay. Qodobkaasi wuxuu ahaa: la imaada idinku doorasho aad kusoo heshiisaan, kadibna aan anaguna aan idinla falanqeyno oo miiska wadahadalka nisku kaya keena. Sidaasina hore waxaa usoo yiri kulankii maalintii Khamiista aheyd dhacay ee Villa Soomaaliya lagu kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ku sheegay shirkii ama kulankii. Ilaa iyo haddana waxaa mucaaradku ay isku afgaran layihiin inay la yimaadaan nuuc doorasho ama doorasho dadban oo midii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay ah, ama doorasho qof iyo cod ah oo dastuurka la bedelay inay waafaqaan ah. Dhinacyada kala jabay waxaa la sheegay inay yihiin laba dhinac. Waa dhinaca koowaad ee dhinac iyagu aaminsan doorasho dadban, waxaana aaminsan doorashadaasi dadban madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay inay aaminsan yihiin doorasho dadban, islamarkaana qodobkaasi ay ku dhegan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay heli karaan xildhibaano badan oo codka ugu shuba. Weliba Saciid Deni ayaa aaminsan inuu heli karo xildhibaanada ama aqlabiyadda ugu badan, isagoo ku dhegan qodobkaasi, waana laga furfuri layahay. Mucaaradka intiisa kale qaarkood waxay aaminsan yihiin doorasho aan ahayn mid dadban, sidoo kalena aan ahayn mid dastuuri ah oo dastuurka hadda la ansixiyey ah ama cutubyadiisa la wado ee dhigaya doorasho qof iyo coda. Waxayna aaminsan yihiin doorasho kale oo dhexdhexaada. Laakiin wararka siyaasadda markii la falanqeeyo oo mucaaradkaasi la fiiriyo, waxaa suurtagal ah in ay ku gambanayaan keliya doorashada ay sheegayaan, balse aanaysan jirin doorasho dhexdhexaad ah oo ay tahay inay madaxweynaha ku waafaqsan yihiin doorasho qof iyo coda. Aragtidoodana ay tahay marka la fiiriyo inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dadban ula jiraan oo ay iyagu hadhow xulafo leeyihiin. Si kastaba mucaaradku weli way ismari la'yihiin, waxaana la filayaa maanta oo Sabtiha gelinka dambe ee galabta ilaa iyo caawa inay isla soo gaaraan go'aan midaysan, Axaddana sidaasi uu ku qabsoomo kulan loo dhan yahay oo Villa Soomaaliya ka dhaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu horay u dareensanaa kala jabka mucaaradka iyo kala aragti duwanaanshaha, waana waxa madaxtooyadu hadda ay danaynayso inay sii kala jabaan ama ay sii kala aragti fogaadaan. Tani waxay keenaysaa in madaxweynuhu sida ay rabo ay wax u dhacaan, oo ah in markasta wakhtigu uu sii dheeraado, islamarkaana mucaaradku ay sii kala jabaan, aragtidoodana uu ka dhex faa'iidaysto. Madaxtooyada Soomaaliya waxay arrintani u aragtaa fursad weyn oo kala aragtiduwanaanshaha looga dhex faa'iidaysan karo. Siyaasiyiinta wax falanqeeya waxa ay leeyihiin doorasho qof iyo coda waqti dheer ayay qaadan kartaa, xitaa doorasho dadban waqti dheer ayay qaadan kartaa. Mucaaradkuna waxa ay doonayaan inay isku soo xeeriyaan dhinacyada iyo sida ay wax u doonayaan, iyagoo aad uga fiirsanaya waxa ay danaynayaan, islamarkaana doonaya iyagu laftooda inay wax ka tanaasulaan waxna ay qaataan. Waxayna danaynayaan keliya mucaaradku ay ka siman yihiin qodobka ah in la dedejiyo doorashooyinka, gaar ahaan weliba doorashooyinka maamulada ee dowlad goboleedyada qaarkood oo weli kuraastooda ku fadhiya, sida Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la aaminsan yahay kahor intaan la gaarin May 15-keeda in loo fariisto doorashadooda oo la kala tuuro. Sidoo kale golaha sharciyadda ayaa la rabaa iyana inaan inta la gaarin May ama May dabayaaqadeeda in iyana la doorto. Taasina way adag tahay in sidaasi wax u dhacaan. Mucaaradku kabta iyo karinta ay doonayaan inay wax waliba ay ka dhigaan, laakiin waqti dheer oo muddo 2 sana ah ama ugu yaraan hal sana iyo bar ah ayay qaadan kartaa in wax kasta la sameeyo. Si kastaba Villa Soomaaliya waxay sugaysaa mucaaradka oo hal qodob isku raaca doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda, islamarkaana miiska wadahadalka la yimaado. Markaas kadib Villa Soomaaliya shuruudaheeda ayay la soo baxaysaa oo madaxweynuhu qodobo kale ayaa jawaabka gadaashiisa ugu jira oo bannaanka la imaan doonaa, waxayna qaadan doontaa maalmo kale haddana in la dhinaandhiriyo oo laga fikiro. Labada dhinacba isku tanaasul iyo dhexdhexaadin ayay u baahan yihiin, beesha caalamkuna korjoogto ayay ka tahay. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in heshiis iyo afgarad laga gaaro shirka dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ee mucaaradka u dhexeeya ee ka furmaya Muqdisho. Howlgalka kaalmasiinta kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Afrika ee jooga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si dhexdhexaad ah loo galo arrimaha, islamarkaana dhinacyadu ay kana tanaasulaan oo lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah si loo gaaro doorasho loo dhan yahay. Dowladda Turkiga Muqdisho waxay kasoo dejisay qalabka difaaca hawada oo loogu talagalay ogaanshaha bartilmaameedyada diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada iyo sidoo kale qalabka raadeerka ee lidka diyaaradaha ee ka hortaga diyaaradaha duulimaadyadooda. Qalabkan ayaa laga soo daabulay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee dalkaasi Qatar ee Dooxa. Diyaarad nuuca hubka qaada ah ayaa kasoo dejisay magaalada Muqdisho qalabkan. Sawiro ku baahay baraha bulshada ama warbaahinada ayaa la arkayay dabaabaad aada u weyn iyo sidoo kale lidka diyaaradaha oo hubkay ugu dambeeyay casri ah oo yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa loosii gudbin doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga dowladda Turkigu ay fariisinka ay ka yeelatay, halkaas oo la geyn doono laguna rakibi doono. Aagga dayax gacmeedka ay ka dhiganayso ee dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay geyn doonto qalabkan, halkaas oo ay ku shaqeyn doonaan. Dowladda Turkigu waxay maalmihii lasoo dhaafay qalab kala duwan oo military iyo agab kala duwan oo dhinacyada kala duwan ah oo kaalmo ah ay siisay dowladda Soomaaliya, iyadoo tan iyo 2011-kii dowladda Turkigu ay si walaalnimo ah ay u barbartaagneed dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhinac walba ay ka taageertay. Si kastaba, qalabkan waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in loo gudbiyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la filayo in la geeyo islamarkaana uu ku shaqeeyo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn dhanka cirka la eegatay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadkii ugu badnaa halkaasi lagu dilay. Tiro gantaale ah oo dhanka cirka laga soo gamay ayaana lala haleelay aag fariisin ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada kooxda Al-Shabaab lagula beegsaday weerarkaasi bartilmaameedka ah ee duqeynta dhanka cirka ah ayaa la sheegay in bartamaha iyo koonfurta gobolka Hiiraan ay tahay. Moqokori ayaa ka mid ah oo lala beegsaday tiro madaafiica, halkaasna waxaa lagu dilay xubno ka tirsan oo Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 10, waxaana sheegay in xubno sarsare ay ku jiraan. Beere Yabaal iyo sidoo kale Waabweyn ayaa ka mid ah meelaha la bartilmaameysaday oo tirada gantaalada cirka laga soo gamay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dowladda Turkiga ka taageerta Soomaaliya lagu duqeeyey. Isku soo wadaduubo, wararku waxay sheegayaan weli howlgallo cir iyo dhul ah oo dowladda Soomaaliya ay wado halkaasi ay ka socdaan. Si gaara Beere Yabaal waxaa la arkay militariga Soomaaliya oo isku fidiyey deegaano hor leh, halkaas oo Al-Shabaab la bartilmaameedsanayo. Warkii waad ka daawanayseen Waraal TV, saaxiib, waa naga intaas, nabadgelyo.